Kooxda Barcelona oo guul xasuuq leh ka gaartay Real Madrid kuna guuleysatay Spanish Super Cup 2025. Barcelona ayaa ku guuleysatay Spanish Super Cup kadib markii guul xasuus leh oo 5-2 ah ay ka gaareen Real Madrid. Kooxda Hansi Flick ayaa kasoo kabsatay gool ay ku horumartay Real Madrid, waxaana ciyaartu ay ka dhigeen 5-1 inay hoggaanka ku qabteen kahor inta Wojciech kaarka cas aan loo taagin, markaasoo Real Madrid ay ka dhigeen 5-2. Si kastaba ha ahaatee, Los Blancos ayaa waxaa si raaxa leh ku garaacday kooxda ay xifaaltamaan ee Barcelona mar kale, iyagoo ka qaaday Spanish Super Cup. Barcelona ayaa si fiican ku bilaabatay ciyaarta. Waxay ahayd in ay daqiiqadihii ugu horreeyay ee ciyaarta gool dhaliyaan, balse Courtois ayaa ka badbaadiyey Lamine Yamal iyo Raphinha fursado waaweyn ka hor inta ay Kylian Mbappe ciyaarta uun ka dhigin 1-0. Keliya 5 daqiiqo markii ay socotay, fursadaha Barcelona ayaa sii socday, iyagoo barbareeyay ciyaarta 22-kii daqiiqo, waxaana uu dhaliyey goola ciyaaryahanka da'da yar ee Lamine Yamal. Daayarkana ayaa dib u soo celiyey taageerayaasha Real Madrid xusuustii Lionel Messi kadib markii uu si qurux badan ku gaaray shabaqa boortaha kooxda Real Madrid ee Courtois. Barcelona ayaa dhaawac ka lumisay Inigo Martinez, waxaana lagu bedelay Arnold Araujo, laakiin 10 daqiiqo ka hor qeybta nasashada ayay hoggaanka qabteen. Xavi ayaa waxaa qalad ku galay Camavinga, waxaana rigoore loo dhigay Barcelona si qabow u dhaliyey oo uu si qabow u dhaliyey Robert Lewandowski. Goolka saddexaad ayaa yimid daqiiqada kadib markii Jules Kounde uu kubad cajiib ah ku helay xerada ganaaxa, waxa uu madaxa u saaray Raphinha, iyadoo Barca ay hoggaanka ku dheeraysatay 3-1. Barcelona ayaan halkaas ku ekayn qaybtii hore ee ciyaarta. Weerar rogaal celis ah oo deg deg ah ayaa waxaa qaaday Yamal iyo Raphinha, iyadoo goolka afraad u dhaliyey Alejandro Balde. Qaybta labaad ayaa ka xamaasad badnayda qaybtii hore ciyaarta, iyada oo fursado badan la abuuray. Rodrigo ayaa kubad laad ah ku garaacay birta hor inta Raphinha uusan dhalin goolkiisii labaad ee ciyaarta oo uu kaga dhigay 5-1. Hase ahaatee, kooxda Real Madrid ayaa raabasho leh abuurtay kadib markii Wojciech uu kaarka cas qaatay, isagoo tuuray Mbappe meel ka baxsan xerada ganaaxa. Go'aanka la qaatay kadib hubinta VAR ayaa noqday kaarka casaanka ah oo loo taagay goolhayaha kooxda Barcelona. Flick ayaa soo geliyey ciyaarta Inaki Pena, laakiin waxaa gool ku soo dhoweeyey Rodrigo oo kubad laa xor ah shabaqa ku hubsaday. Guud ahaan ciyaarta ayaa ku dhammaatay 5-2 oo ay ku badisay kooxda Barcelona oo ku guuleysatay Spanish Super Cup 2025. Dhegaystayaal, waxaan hayay Cabdiweli Maxamed Kaysi. Barnaamijka ciyaaraha ayaad nagala socotaan warbaahinta Anfaca Cable.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.